Reerahan waxaa isku diray waa dhallinyar yaryaroo meelo her joogta, waa niman aanad adhigaaga ku aamintan inay kuu raaco, ayaa mustaqbal ummadeed ka talinaya iyo itijaaha dadku yeelanaya, siyaasiga iyo dhankay u soconayaan iyo waxanba. Wiil yaroo laga yaababa inuu sakhraanye ama aanu nolosha ugu yaraan, xataa haddaynu idhaahno waxa kaloo dhan wuu ka nabadgalay, aan ahayn qof aqoon loo wax laga dhagaysta ahayn. Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga.
Sheekh Mustafe ayaa haatan la hadlay dhalinyarada baraha bulshada wax ku soo gudbiso ee siyaabaha kala duwan markaasi uga hadasha. Qayb waa kuwo qaaqlayaal ah oo qabiilada Soomaaliyeed isku dira, qabiilada Soomaaliyeed iska horkeena. Kuwana waa kuwo isugu jira fanaaniin ku sheeg, fanaaniinna ma ahane, oo rag iyo dumar ah oo dhaqan xumo kala duwan baraha bulshada ku sameeya. Intaana u gudbinse, aniga ahaan waxaan ku jiraa dhalinyarada baraha bulshada ka hadasha. Ma jirtaa qabaa'ilo aan isku diray? Ma jirtaa dagaal qabiilo oo Soomaaliya oo aan ka hadlay ama aan si kale uga hadlay? Waa idinla wadaagi doonaa barnaamijkan. Iga sii sheergareeya codka Sheekh Mustafe oo dhammaystiran, dhammaantan wayna anfacaya, waa waano. Sii sheergareeya dhammaantiin muuqaalkan, layla dhac, meel fogna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga markaan iska hadlayo, alleelaahay hal qabiil, dagaal qabiil oo Soomaaliya ka dhacay ama laba qabiil u dhexeeyey wuxuu ahaa dagaalkii Hartiga iyo Isaaqa dhex maray. Dagaalkaas dhulku ka dhacay dhulka Hartigu ahaa, magaalada Laascaanood, wuxuuna ahaa Isaaq oo leh ama Somaliland, maadaama magaca iyo dowladduba iyagu ay haystaan. Markaan leeyahay Isaaq, dadku inay si kale u fahmaan baa laga yaabaa. Hadday ahaan lahayd guurtidii, madaxweynihii Somaliland, taliyayaasha ciidamada, kulli beeshaasay u badnaayeen, mas-uuliyaddana qaadanayso. Ilaan dadkan saraakiishan iyo madaxweynayaashan geeda kama dhalan moogta. Dagaalkaasaa jiray, waxaana igu taageersan dagaalkaas Sheekh Mustafa laftirkiisa, isagoo maalintii ciidda hadlay oo yidhi nimankii isticmaarkiibaa dhul na siiyey iyo xuduud wax la yidhahda ma jiraan. Waxaa sidoo kale igu taageersan ninkii sheekha ahaa ee isaguna ka soo jeeday beesha Isaaq oo aasaasay culimmada Itixaadka Soomaaliya, oo xilli wuxuu dhintay, dhowaan buu dhintay, magac buu lahaa, magaciisii baa hadda igu wareegsan, oo isna yiri wax xuduud la yidhaahdo oo dadka Soomaaliyeed ay kala leeyihiin ma jirto, xuduud gaaldhigay oo ay dadka Soomaaliyeed kala leeyihiin ma jirto. Marka aniga qadiyadda aan ku dagaalamaya waxay ahayd markaas, war aniga oo le war dadkaas dulmiga ha laga daayo. Culimo waaweyn oo Sheekh Umal iyo ka mid yihiin, Maxamed Cabdi Umal baa ka hadlay oo si cad uga hadlay arrintan oo taageeray halganka. Culimo diin kale oo Soomaaliyeed baa ka hadlay. Waxaan markaas aaminsanahaa inaan xaq ku dagaalamayo, gadaal bayna ka soo baxeen inaan xaq ku dagaalamayo oo aan ku hadlay. Dagaalkaas oo Harti Isaaq u dhexeeyey baan ka hadlay. Laakiinse dagaal kale oo Soomaaliya ka dhacay oo aan huriyey, maalinta qiyaamaha la isoo taagayaa ma jiro. Maalinta qiyaamo baa la isoo taagayaa ma jiro. Habar Gidir iyo Mudug oo Majeerteen ama mataqaanaa Mareexaan iyo Dir ama qabaa'ilo kale oo aan mid aanan nabad way wada daawanaysan, mid aanan nabad ugu shaqayn ma uuna jirin. Haddaba waanadan marka waxay ku socotaa dhalinyarada sida qaldan baraha bulshada ugu jirta ee soomaalinimadii uu kala weynaaday qabiilku, ee sida xun wax u fasiraysa, ee dadka Soomaaliyeed isku diray. Ka waanto baan leeyahay, ka waanto baan leeyahay. Dhammaanteenna waanadu waa inagu socotaa, cid walbo xataa comment ku taageeray way ku socotaa. Aad iyo aad bala inuu wada dhegeysano.
Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga Weliba Kenyukaasi idinla joogaa. Ka ku xiga web bahalkiisa ugu badani waa heeso. Heesuhuna 900 iyo 900,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhow hadda diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha. Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiban buu leeyahy. Waxaan uga dan leeyahay, web pageskeenna ama waxeenna ugu tirada badan leh haddii ama shay taafiha buu ka warramayaa, kubad iyo wax la nooca, ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax la nooca. Wixii intaa ka soo hadhaa, kuwa ugu caansan baan eegay waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebel ba maanta 10 laga dilay, reer hebel baa caynkana ku dhacday, reer hebel baa cayn ku dhacay. Waa kuwa noocaasi ah kuwa yowga ugu caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, "War annaga kaayaga horta ma egtay? Kaayaga maxaa ku jira?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "Dekiin anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashaysiisa," buu yidhi, "waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda." 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana uu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, "Idinka waxa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya." Waa nin cad oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeye baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, "Waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooddo in wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa," buu leeyahy, "gabadh qaawan oo sii socota soo waxna sheegi maysa," buu yidhi, "way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn," buu leeyahy, "ilaan waxna kuuma sheegin, intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa," buu leeyahy, "waxna kama hadlayso." Marka xataa umamka kale markay eegaan waxeenna waxay u soo baxay sidaatan. Waxaan ku soo koobayaa saddex shay baa muhima in laga hadlo marka media laga hadlayo. Mediayuhu waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbal ama mursalu ilayh. Waa cidda wax diraysa. Cidda wax diraysa waxaynu leenahay qof kasta oo miidiye wax ku qoray ama ka hadlay ama wax soo geliyay, wuxuu doonaba ahaadee, nebigu wuxuu ku leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Nebi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, ama iska aamo ama wax khayrle ku hadal. Intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay, "Faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya." Macnaheedu waa maxay? Waan dembaabayaa, aad idinkuna ila dembaaba weeyaan. Anigu waan dembaabayaaye, markaas aadna qaybqaybinaysaa oo kuwo kale sii gaadhsii. Nin baa kule, "War waan dembaabayaa," xoog u dembaaba adiguna. Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bal ee inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya, waayo xumaha albaabkiisa in la furaadee ma bannaana. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda la yatakalamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq waalmaghrib." Qofku eray buu iska yidhaahdaa aanu u fiirsanin oo dan ka lahayn, dabeetana naartu wuxuu ugu hoobtaa bari iyo galbeed intay isu jirto in leeg bay naarta hoosu gelisaa. 70 khariifan baa axaadiistii qaarkood tilmaamaysa, 70 dayrood buu hoos ugu sii socdaa. Qof baa ku hadla buu nebigu yidhi kelima min sakhat illaah, Ilaahay waxa ka cadhaysiiye ah oo aanu isagu moodayn inay halkaa gaadhaysay, dabeetana Ilaahay cadhadiisa fayaktabu Allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa cadhadiisa ku xukumay ilaa qiyaamaha. Marka dadka wax faafinaya ama wax qoraya, saxaabigii Mucaad muxuu nebigu ku yidhi markuu yidhi, "Waxaanu ku hadalla miyaa naloo qabanaya?" "Thakaladka ummuka yaa Mucaad," hooyadaa ku weydaye ama kaa goblantaye, oo dadba miyuu madaxa ugu dhacaa ama sanka ugu dhacaa naarta carabkiisa wuxuu ka goostay mooyaane. Ayuha alaxiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin baa Ilahay leey. Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay korkiisa ku been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan aqoon darro iyagoo ku sugan? Ilaahay duulka daalimiinta ma hanuuniyo.
Xumaha iyo zinada iyo cawrada iyo waxa la faafinayo, kuwaana Ilahay wuxuu leeyay: "In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun." Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya, Soomaalidu markay soo hortaagtay way xishootaa, laakiin shaashadda ma xishoodaan. Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin wuxuu doono inuu samayn karo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy kuwa xumaha faafiya ee dadka muuminiinta ku dhex faafinaya, cadaab waxlawiyabay waxlaxwiya aakhiriya adduunba ku leeyihin. Qofka mursalkaa saasaynu leenahay: waar waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanayso iska hubi. Risaalada madmuunkeedu, madmuunku xumahoo qura maaha, waa laga yaabaaba inay runtay, laakiin qasdiga laga leeyaa xun, usluubka loo cardinayaa qaldan, oo tahwiil iyo takraar iyo talmiic iyo tarkiis iyo waxbaa lagu samaynaya. Marka waa usluubka risaalada loo qoraya wax badan samayn kara. Waxaasoo dhami waa media. Markaa dhalinteenna iyo dadkeenna iyo kuweenna waaweynba reerahan waxa isku diray waa dhallinyar yaryaroo meelo her joogta. Waa niman aanad adhigaaga ku aaminteen inay kuu raaco ayaa mustaqbal ummadeed ka talinaya iyo itijaaha dadku yeelanaya siyaasiga iyo dhankay u soconayaan iyo waxanba. Wiil yaroo laga yaababa inuu sakhraanye ama aanu nolosha ugu yaraan, xataa haddaynu idhaahno waxa kaloo dhan wuu ka nabadgalay, aan ahayn qof aqoonlo wax laga dhegaysta ahayn. Ilan dadka badh la dhegaystaa jira iyo badh aan la dhegaysanin. Qofku hadduu aqoon leeyahay, xataa wadaad yuu noqonin, hadduu aqoon leeyahay de waa qof wax tari kara, wax laga dhegaysan karo. Hadduu xikmad leeyahay, waa qof xikmad laga qaadan karo. Laakiin inan yaroo ciyaala suuqay inuu ummad dhan ama reero dhan tawjiihiyaa waa social media iyo dhibtiisu. Idan iclaamku khatar weynna wuu leeyahay haddii si xun loo isticmaalo. Haddii si san loo isticmaalana wanaag badan baa laga dhalin karaa. Laakiin innagu intii fududayd ama dhiiranayd ama xumayd ayaa iclaamka inoogu jirta. Intii degganayd ama caqli lahayd ama aqoon lahaydna waa aamusanyiin ama maba lahaba. Facebookyadan iyo waxaan la sheegaya ma laha. Saa daraaddeed innaga dhankeenna, siba Soomaali markaynu nahay, iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumaha. Iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumo iyo taafih, waxaan qiimo lahayn. Waa ila fahamteen baan u malaynaya in iclaamku khatar yahay. Dee sheekhu intaasunbuu doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.